Gabagabada uu sameeyey dacwad oogaha ku matelaya dacwaddan xafiiska xeeralyaha guud si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta, markii ay dhegaysatay gabagabada ay sameeyeen qareennada eedeysane Abuukar Maxamed Cali si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta, islamarkaana dhegaysatay gabagabada uu sameeyey qareenka eedeysanayaasha kale ah Maxamed Aadan Cabdulaahi iyo Cabdulqaadir Cabdi Socdaal Abtidoon, maxkamaddu iyadoo cuskanaysa qodobka 120 faqradiisa koowaad xarafka ba, waxa ay kiiskan uga soo ugu dhawaaqi doontaa sida ugu suurtagalsan, iyadoo dabaqaysa tilmaamaha ku xusan qodobka 86aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Fadhigii maanta oo ay maxkamaddu ku dhageysanaysay gabagabada dhinacyada ay sameynayeen si waafaqsan qodobka 119 halkaas ayuu inoogu egyahay, maxkamadduna waa inoo xiran tahay. Asalaamu calaykum.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, islamarkaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Moll, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.